Oo 14 jir ahna nina hore lagu daro, guriga lagu xirtay oo 12 caruuraa laga dhalay mise 10 caruuraa laga dhalay. Intaasoo sanaa la rafaadinayay. Marka aniga hal shay baan ku wareeray, dad ila midna way jiraan. Maamadaanay gabadha la mataanada ah waxay ku tiri Leylada Yurub baad igu haysay ee ilaa Holland iskuul heblaayaan dhigan jiray. Before aan iskuul heblaaye la dhiganin, dadku waxay leeyihiin qaarkood baasaboorkii walaasheeday ku soo baxday. Before aysan baasaboorkii walaasheedaysa ku soo bixin, abtigan gabadha la yiri wuu soo kaxeeyey, siduu ku soo kaxeeyey? Number one. Number two, sidee Caasha before maysa joogin miyaa Yurub? Maskaxda in laga shaqaysiiyaa fiicba. Anigu waxaan leenahay baasaboorkii walaasheeday ku soo baxday. Arrintan arrin ka weynaa meesha ku jirto. Arrintan arrin ka weynaa meeshaani ku jirto. Before hadday baasaboorkii tee ku soo baxday, see gabadha ugu haysanaysaa hore sharci uga hele? See haddana Ingiriiska iyo Holland ugu dhexayn kartaa? Naagtan horteeda Yurub joogta, Caashadan ma maqlaysaan? Caashadan horteeday joogtay, laakiin meesha waxbaa ku jiro. Markaan idin leeyahay haantaan hala dabagalo, haantaan hala dabagalo, haamaha waa badan yihiin. Balaayo golaha badnaati miyaxaasa.
Fiiri, Waxaa kuu sheegi karto, waxaa sheegi karto wiilka la la'yahay iyo gabadha hadda oo ayadana oo Haa, wiilka la la'yahay kow dheh.
Wiilka la la'yahay. Aawo. Kow.
Gabar oo waxaa jirto ayadana oo odaga oo dhalay oo gabar weyn ah oo markaas toban iyo dhowr jirtay oo maamada la socotay.
Labo. Haye.
Ingiriiskay degan tahay gabadhaas. Waa gabadha daatay waa gabadha daatay, waa gabadha daatay aan magaceeda sheegayna, ma garatay?
Hal midaan ku weydiinaa bes. Hal midaan ku weydiinaya, diban kuu celinaya gadaal.
Hadda historyga meeshay kasoo bilaabatay, gabadhanba lama dhalinaan ku dhahay.
Gabadhan
Gabadhan caloosha iyadoo ku jirto dadki joogay oo maama
Habaryartaanay ku tabayso intay jirto Yurub la joogtay.
maama Aamino Waday saa kuu fahamsii, faham habar.
Haye, ku socmuda ku gal.
Maama Aamino magaalada Muqdisho markay kasoo dhoofaysay dadaa la socday, ma fahmeysaa? Saddex caruur kalaa la socotay. Gabadhan uurka markii lagu daro afaray ku tahay. Hadda warka ma fahamte?
Ilmahani waxaan la leexsan oo dhan gadaal ha ii dambayso, waa mowjad kale, waa haanta afkeeda afkeeda gees laga taabtay waaye. Boontiga ugu horeysa waxaa waaye Leyla maamadii ay soo dacwoosay ay tiri adaa ihaysay.
Hee.
Before aysan Leyla haynin, maamadan iyo Leyla hooyadeed Yurub ma wada joogeen mase ma wada joogin? Laakiin dadku waxay leeyihiin waa mataano, baasaboorkii walaasheeday kusoo dhooftay. Arrintaas arrinaa ku hoos jirto, dib ha loo maskaxda looga shaqeeyo.
Taas ma wada joogin, ma wada joogin. Feeri, anaa ku fahamsiinaya marka ma wada jooginoo maama Aamino magaalada Muqdisho ayay ka degatay ayadoo gabadha wadato, ilmana kaga tagtay Ingiriiska.
Iyo uga tagta ilmaha.
Ilmaha gabar weyn ee uga tagta waa gabadha laga qaadan doono wiilka la la'yaa hadda.
Waa been.
Kabacdina ma fahamtad?
Marka Hala soo hubiyo.
Hada taas waa serious baash saxda.
Hala soo hubiyo.
Oo Kama dhibca sababta makuu caddeeya haddana waa kuu sii caddeynaa, dhegeyso.
Gabadha looga tegay fiiri Ilma ilma loogama tagee, yaa looga tegay arrintaas?
Markay maama Aamino dhimatay Hadda gabadha gabar weynay aheedaan kule oo qaangaare.
Meeshaan ilmaha jooga qaangaari waa xayawaano walaal. Ilmo kale loogama tegi karo walaal.
Ilmahan
Carruurta qurbahan
Waa gabar weyn oo qaangaare.
carruurtan qurbaha laga keenay.
Haa.
Caasho Jimcaalo wac waa la wacayaa, sugo, odagii shaaxuu samaysanayaa. Odagii waa daala, waa oomay.
Fiiri.
Caashada waa la wacaya midda kale.
Habar mii maqashaa? Maama Aamino Xamar ma ku dhimato horta?
Iri adoo i wareerin abay, waxaan ku sheegaa 40-kan ana daba wado ma Soomaali keliya u go'aya mise adduunka dhan waaye?
War adigay wax horta waxaan ka sheekeynaa, inaga dhaaf, waa ka doodaynaa. Waxaan kuri 11 sano iyo 12 kala jar.
Haye.
Inuu jiro in kale waa ka doodaynaa. 11 sano iyo 12 sano kala jar, maxaa soo hadhay?
Hal sano waay, hal sano soo harayso.
10 sanaa soo hadhay ilaa 12 waxaa soo hadhay 8 sano ilaa 12 waad goysay, moogtahay? Haa, 11 sanaa soo hadhay.
Maya, 21 sanaan ka wada haddaan ku fahmay.
Koo iyo labaatan sano.
Waana wareerisay.
Koob iyo eeg, 21 sano baan idhi, 12 sano ka jaraa.
Haa, saasaa ka wadaa.
Haa, saa dheh.
Maxaa soo hadhay?
Waa 9 sano, 9 sano.
Gabadhan 9 sano maalintii ay ahayd ayaa ilmaha uurka ugu horreeyay ay qaaday. La soco, waa 11. Gabadh waxay jirtaa 21 sano. 12 caruurna way dhashay. Markaan uurkii oo 9 bilooda iyo 40 bixiyo 21 iyo shantii casho diyaargarowga isku darayna, Intaasay noqotay.
Ilaan markii inta loo socdo England xisaabay hoos la fiirso.
Ha laakiin England ma hadday 21 jir tahay ma hadday tahay?
England waa daasay.
Inaad yarow kala hela hadalka, kala hela horta, iyana wada qaylin.
May su-aalaan rabaa.
Su'aal baa qaba Akshayow. Inaad yarow weydiinaysaa sug.
Hay ku socda idinta ku socda, ku socda.
Fiiri Akshayow, 89-kii maxaa kasoo wareegay?
Dahay. Waa dee 36 sano dee.
21-ka, okay, 21-ka ay England nooga sheekeynayso maxaa weeye? Marka England
Ani waa yaabanahay dee, haa.
Koow iyo labaatankii sano ee magaalada Muqdisho joogto waa.
ma
Shuushu ee.
Xalay maada saxan miyaa, walaal?
May, waa seexday.
Maxaa marka ay dhinankii bay gabadhan dhalatay kow iyo labaatanka
England ay kii la
Koo iyo labaatan Markii la keenay ilmaha ee dhashay sagaalka laga jaray ee idiin xisaabtay, da'deeda idiinma xisaabin.
sano xagee keentay?
Maxaa qaldan idinka? Xoogaa idinkaaba hurdaysan, ka waran.
Okay, xilliga la keenay, xilliga la keenay.
Shuushu waa hurdaysan yihiin.
Xilliga la keenay iyo ilmaha waqtigee ku dhashay ee idiin xisaabaysa ee da'da ay jirto gabadhan idiinma xisaabin.
May, shuushu daadaanu xisaabinay gabadhaa kooba sideedaba yaan, gabadhaa kooba sideedaba yaan.
Kii dhalatay 89 dhalatay.
Kii la dhashay maanta wuxuu dhahay aniyada isku aabbaan nahay, laakiin kala hooyo 89-kaana wada dhalanuu dhahay.
Moorka yara anaa kaaga sheekaynaya, waa nin xabad lagu hayay, waa been.
Ma nin kaloo jooga xabad lagu haynayaa?
Haa, waa lala dul taagnaa baan ku idhi.
Adkaat.
Moorka waa lala dul taagnaa.
Haye.
Okay, inantii Samaare ee maxay haytay walaasheed waa lala dul taagan yahay. Dadkan aad arkaysid.
Maya taa waaba garow.
Eeg, Samaare waa lala dul
Maya taa garow leedahay, laakiin kani inaadan garow joogaa, garowna uma malaynayo.
Dhib male, waa lala eeg dadkan tale waa lala dul taagan yahay, car waa lala dul taagan yahay, anaa ku yidhi markaa.
Haye.
Marka ummaddani waa ummad, waxaan ku yidhi eeg ilaa haddana dhegeysa, ilaa haddana Shuushu mar hore sheekada kelmaddaa sheegtay, waxay tiri ilaa hadda mursadaa hadlaya, cid kale oo hadlayso gabadha aan Daahir iyo idinkaa inuu hadlaya ma jirto.
Idinka weriyaha waxaad ogeynay ogtahay. Dhegeysta moorka yaro. Mayraxaweynti waan keena maanta.
Bal waxaa ka sheekay dee. Midda kale gabadhu waaba lasoo ogaadaba.
Maanta walaalkeedaan keena Kow dheh.
Gabadhu waa Daaroodka raxan weynkaa shuushuyey ta dhacda haddaan dhegay fari ka dhicin. Eeg, raxan weyntu waa dad ururay, gabadhu waa Daarood, waa lasoo ogaaday.
Yaa maanta Maanta waaba celcelisba England celcelisaaba tahay maantaba.
Soysoy kuwin soysoy, war baan kuu sheegay, gabadhi waa lasoo ogaaday.
Haye.
Kow.
Gabadhi waxa weeye horta raxan weyntu waa qabaa'il ururay.
Haye.
Waa sax.
Gabadhi gabadhi Qabaa'ilka Daarood bay noqotay.
Hadda lagu barayaaye.
Haye.
Haye.
Ta ka dhacda baan ku yidhi soysay, haddaan lagu kala dareerin TikTok iyo haddaan lagu kala dareerin baan ku yidhi koobi.
Ururis baa marka.
Maya.
Raxanweyntu waa qabaa'il ururay.
Daarood halkaas dega waaye ku tiri oo
Maya, waxaa tiri sug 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 sug. Maya, inaad sug shuushu Shuushu dee inaad hana dhex cararin, sugda shuushi horta adiga hormuudka gelin adeeray.
Wax barto adiga joog.
Fiiri, adiga waxaa tiri England show raxanweynka waa ururis baa tiri, isna waxaa tiri waa Daarood. Hadda Daarood ma waxaa tiri waa ururis dhamanka Daaroodku soo wada bax.
Maya. Daarood ururis maya, raxan weynta laguu sheegaya waa qabaa'il ururay oo isu tegey. Marka waxaan leenahay qayb Daarooda, qayb Daarooda liisaan reerka la yidhahdo ugu qurux badan raxan weyn waa Daarood Ismaaciil.
Xaggee Daarood kusoo galaan? Dhulmahantu raxanweyn baa.
Ana waa sheegi jireen.
Okay.
Dhulmahantu ma
Qole ya.
Dhulbahanta ma raxanweyn baa marka?
Raxan weynaa.
Dhulbahanta ma raxanweyn buu noqonaa marka?
Annaga beriga annaga maxay raxan weyntu noola soo degaan mataqaana?
Liisaan.
Annaga waxaanu leenahay qabaa'il dhan oo noo degan ko maxay ahayd?
Aaway nin wax bartay waxaa jira nin wax bartay buraashad leh dhan yaa waaye.
England show.
Nin wax
Buraashad le yaa waaye.
Buraalishe waa niman waa niman reer waa niman reer
barto cashirka dhegeyso horta adi koonfurta maada tagin.
Haddii yaa waaye, maya, buraashad le yaa waaye ina adeer soo niman Daaro MJ iyo qabiil walba lahaa soo maaha?
Kismaayo ah.
Haa.
Ma raxanweyn baa marka?
Oo haddee dee raxaweyn maaha.
Maxaa raxanweyn raxanweyn iyo buraashile maxaa galay?
Dee may, raxaweyn maaha, laakiin soo buraashad le meen oo xaggaa ma joogay.
Exactly.
Haye.
Haa, anaa reerka ka wakiila.
Haddee marka waxay ku dhacday raxaweyntu ma ahan waa dad isku imaaday, hal qabiil keli ma ahan ay ku leedahay, waa degenaansho aanay ku
Okay, fiiriya horta idinku waxaa kala saartaan. Fiiriya, adiga England mid idinka qaldan waxa weeye Soomaali waa wada degtaa. Soomaali deegaamo badan waa dadku waa wada degi karaan, laakiin nasabadda iyo faraca iyo isirku kaftan ma galo. Raxan weyn waa niman la yaqaano isirkoodu waxaa la yidhaahdaa Digil iyo Mirifle iyo Bandhooba baa la yidhahdaa, waa laandheerayaal macnaha. Sug hadina adeer sug waayahay aan dhamayo, kabacdi wixii aan khaldo waa sixi kartaan. Horta suushu adigu walaal dadka maxaa u dhaxartaa? Qofka hadalka isagoo dhan ma taqaanin miya? Qofka markuu hadalka dhamaysto kabacdi fiiri Dhegeyso adeer, horta suushu qofka markuu hadalka ka Hadda maxaa ma fahansiisay?
Maxaa kaa qaldan adiga horta? Wax laguguma kara haddii inaa lagu fahamsiiyo.
Hadalkii oo nooga bixi mayso, waana dhex cararaysaa. Qofku markuu hadalka ka baxo wuxuu khaldo sax waa.
Hayaba ku soco waaye.
Adiga taa shuushu horta isbaran adeer. Qofku markuu dhamaysto hadalka, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, markuu ka baxo kabacdi qofka sax.
Un waa dhex cararaysa qofkii oo kasoo dhex gelaysaa. Raxanweyn Daarood maaha, Daaroodku waa shan weeye, wax taraxaa ma jiraan. Ha qofta la yidhahdo Ignishow ma qaadi karo, annagii baa wararsan oo waana rabna walaalay. Raxanweynna hadda iyo ha dhegdhegaagin, annagu ma qaadi karno walaalay. Meesha ay intaada yaqaana waa ka baxay. Allahu akbar, takbiir.
Ah.
Saanta waa Dhulbahante kow dheh. Horta dad badan oo Raxweynta la dego oo qabiil kasta lahaa horta jiro oo meeshaas ku taloobay inay dadkan wax fahmi maayaan mugta koonfurna ma degaan Wayna wareerinayaan uun, waa isku daalinaynaa.
Waa la wada degaa. Waa la wada degaa. Maya, maya, dhinaca waa la wada degi jiray inaad maaha hal qabiil ma joogaan.
Haa, dad badanaa dego Raxanweyntaasayna ka tirsan yihiin, qabiil kastana leh. Raxanweyntana waa degan yihiin.
Qalbi eeg Qalbi, horta dhegayso, horta Raxanweyntaan idinka sheekaynaya, aqoonba uma lihidin, moogtahay.
Ku soco.
Horta sideedaba Raxanweynta reerka la yidhahdaan idinka sheekaynayaa. Raxanweynta annaga inta naqusaysaan idin sheegayaa, weliba inta kale maaha. Raxanweyntu waxa weeyaan marka markeeda horeba laga tago, annaga sagaal qabiil, sagaal jilib oo annaga ah ayaa qayb inaga qusaysaa. Hadamo reerka la horta waxa la yidhaha Hadamo, reer Hadamaa la yidhahdaa. Hadamo, Hubeer, Yantaar, Gelidle, Garasogude, Garasgude, Gobaab, Luwey, Jibile, Eyle. Ma fahanti? Eyle waxaa ah ii sheeg gabadhii Catoosh furay. Annaga markaa reerka, ha, annaga markaa reerka na quseeye ma taqaanaa?
Maslaxo ma ahan eyle, waa laf Hawiye ka mid ah.
Yeyle, Eyle ma aha miya? Leyle, Eyle. Eeg, war baan kaaga sheekeynayaa markaa. Idinku horta xataa intaan aqaano ma taqaanaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa gabadhan hadda Raxan Weyn cidda ka tahay miyaa taqaanaan?
Caleemood waa.
Shanta caleemood iska daa, waa xagga sare. Waxa weeye ma taqaanaa?
Ah.
Waa goferna marka la taagan yahay, mise goferna sacab waa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa ugu darneed, haye.
Gabadhan marka hore eeg, shanta caleenleed waa marka Raxan Weyn lasoo galo.
Ilaa cidda Aabahood wuxuu Daaroodka ula socsocon jiro, Daaroodka uu ag fadhin jiray. Haye, noo wato.
Marka waxa weeye annaga inta na qusaysaa, annaga reerka na quseeyaa waxa weeyaan Hadamo reerka la yidhaahdo, Yantaartana qaar baanu ku leenahay.
Yantaarta uu Daahir Cali oo Daahir Diin oo uu nakahada ka dhigay, haye.
Hadda dhegeyso, hadda soo nin wax barta halkaa ma saarnaa?
Haa.
Soo ninkaa hartiya halkaa fadhiya maaha?
Haa.
MJ ya.
Haa.
Shalay yuu ahaa, ma taqaanaa?
Yow ahaa shalay?
Luway, Raxan Weyn Luway buu ahaa. Maalin dhoweyd
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi asaa ka jawaabaya taas.
Maalin dhaweyd Maalin dhaweyd buu inoo yimi.
Anaa ka jawaabaya, been maaha. Garaadu waa runteed, ani keliya maaha. Anigu shalay waxaa lahaa Luway Daar Diini, ani reer Khalaf ah oo wixii Raxmuuda TikTok intuu soo imaan wuxuu ahaa nin yantaara, haddana waa jirtaa. Ha, marka waa runteed, garaadu Daar Diini waa yantaara.
Wallaahi garaadada waa ku raacsiisa xabadaada. Inaa lilaahi wa inaa
Marka ay dhegeyso marka waxay arrinta sidaas wey, laakiin aniga hadda arrintaa idiin sheegaya waxay tahay Horta boqorka aad buu mahadsan yahay, inantii meel weyn buu uga soo baxay.
Haye. Haa.
Adduunyadana hadal waxba ma taro, iyo hadal iyo nacnac iyo waxba ma taro, moogta. Waxa wax tara maalinta ay adag tahay, maalinta ay xaaladdu hirigirigta tahay, ninka qofka meel ka soo baxaa. Waxa kale dhan waa sheeko, ma garatay? Maalintay adag tahay, horta ninkaasi waxaan ku jeclahay Daahir, maalintay xaaladdu adag tahay, whatever cid kasta ahaw, meel buu kaaga soo baxayaa, ma garatay? Marka eeg, gabadhan haddii aan investigation dirnay oo aanu doonnay oo aanu raadinay, gabadhan gabadh Daarood Ismaaciilay noqotay, Raxan Weyntayda halkaa noo degan bay noqotay, Hadamay noqotay, ma garateen? Ta ka dhacdana Murursade, Murursadow ta ka dhacdaa. Eeg, gabadha cidlaad ka hesheen, Murursadow ta ka dhacdaa. Haddii waxaan ku yidhi lagu kala carari waayo, Soomaalinimo laga guuri waayo, been baan idiin sheegay. Horta magaca Soomaali haddii midda kale, annaga Dhulbahantaanu nahay, Dhulbahanta meeluu galay oo soo galayna waa lagu kala hadaafaa. Gabadhii Dhulbahantay salka la gashay, Raxan Weynta Dhulbahanta weeye.
Ma garateen?
Teedii dhirirkeeda, haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka dee Daahirna ilaa hadda dagaal dhacaye, reerka Dhulbahantiba dadka yaa baray 99.